Adeer, ma dadka Soomaali baad wax ugu qabataa mise qabiil baad ugu qabataa?
Soomaalina wax ugu qabtaa.
Soomaalinimo igu qabade. Xuseen baan aadi lahaa, 100 daaroodaan aadi lahaa. Aniga in lay falanqeeyo ma rabo. Sababtan dadkaasoo dhan kaaga soo doortay, adiga nin daaroodana ma tiid, nin ogaadeenna ma tiid, ee inaad adiga i falanqayn ooda qabiilkayga falanqayn oo yaa taa aday dhihin oo yaad kasoo jeedaa ay dhihin. Soomaalinimada ha kugu filaata. Anu ina Soomaaliyeed baan. Haddaad idhahaysid bartan Soomaali kama shaqaysana, idaji, waan deganaya, waan ogolay wallah.
Okay, telefoon ma ku hadli karnaa marka? Telefoon ma ku hadli karnaa?
Fiiri, aniga qabiil waxba iman taray. Nairobi bay buuxaan, social media buuxaan, ayagaa dad igu xiga, shisheeyaha ii dhaama, ma fahanta? Aniga ina Soomaaliyeed baan, Soomaalinimo igu qiimeeya. Haddaad dahaysid Soomaalinimo halkan kama soconayso oo qabiil baan qiimeeya, igu deji qabiilka. Haddii qabiil dan kale laga leeyahay, la rabo si kale in loogu dhiiqaystana, dee markaan ka degto ku dhiiqaysta. Ani qabiilkayga
Maya adeer, aan wax yar kula hadlo. Halkan waa loogu qabtaa dadka wax. Maya, aan wax yar hadlo. Halkan dadka waxaa loogu qabtaa, laakiin qof aan qabiilkiisa la garanaynin.
War ilaan gabadhaan waxaa ila soo xiriirtay a long time.
Hada in badan baan kula soo xidhiidhay, waay qabiilka.
Asalaamu calaykum
Daahir Cali Sow, may maqashaa aniga?
xaaladaada? Adeero, waxaan ahay gabadh in badan ku raadinaysay, meel kaala soo xiriirana waan waayay, laakiin ugu dambeyn lambarkaaga waan helay. Adeer, waxaan u baahanahay inaa inta qolkaaga igelisid maxkamadda dee ana la ii caawiyo, waayo gabar Nairobi joogto ku dhiban baan ahay oo dhalinyaro ah, horaana loo wareystay.
Okay, ilaan marra ila soo hadasho, video isoo duubtay xitaa.
Ani Soomaalinimo igu qiimeeya. Haddaad tidhahdid Soomaalinimo qofkuma qiimeynaya, qabiil baan ku qiimeynaya, ideji. Ogaadeen wuu joogaa, Daarood wuu joogaa. Adiga nin ogaadeenana ma tiid, nin Daaroodana ma tiid. Waxaan kuu soo aaday oo keliya Soomaalinimo. Haddaad idhahdid Soomaalinimo ma shaqaynayso, waan ku salaamaya, waan deganaya wallahi.
Nama Soomaalnimo lagu caawina.
Daahir, ma hadli karaa anugu?
Ah.
Niyo, meeshaan dadka yimaada qof aan qabiilkiisa la garanaynin oo lagu caawiyo maanan arag. Gabadhaan reer bay sheegatay, ninka ay haysatana reer bay ku sheegtay. Haddii ay Soomaali iikaadi hadday Soomaalinimo rabto, iyaduna ismay sheegteen, wiilkaa kalena wiilka ay haysatana may sheegteen.
Aniga id aan wada hadalno, bareefa aan ku hadalnayna ii kaadiya.
Marka maadaama uu qabiilkii afkeeda ka soo baxay iyo wiilkii iyadaba, waxaan u baahannahay annagaa reer Warfa ah in ay runta sheegto, aabbaheeda aan garanno. Lacagteedii way helaysaa, iikaadi, lacagteedii way helaysaa haddii ay macnaha iscaddaysa gabadhaas. Haddii ayna iscadaynina, dee qof aanaan garanaynin annaga magaca annaga in lagu ceebeeyo diyaar uma nihin, ma garatay sida runta ah?
Okay, hayo madaxweyne, waa masan tahay. Bas wey wasfahmi weysiin markuu aan dejinaya idinka iska dega. Aniga iidaa wada dhamaysanayna.
Deji adeer.
Haye, madaxweyne, waa masan tahay.
Labaduba deji.
Adaa ku asqaranaysaa saan kaa fahmay.
Maaniga?
Mhm.
Adeer, anuu ismaan qarinaya, qabiilna umaan soo aadin. Aniga halkan qabiil uguma imaan. Adigaa Daahir Cali soo in adeertaa miyi, laakiin gabadh Soomaaliyeed oo kula dhalatay oo gabadhaadoo kale ah oo ta aad u dhaxdo oo kale aan ah oo ta kula dhalato kale aan ah oo ta aad dhasho oo kale aan ahay. Aniga kuuma soo aadin qabiil. Haddaan qabiil u baahanahay, Daarood way buuxaan, qolalka Ogaadeen baan tegi lahaa. Laakiin waxaan ogaa inaanan wanaag kala kulmayn oo la ifalanqaynayo. Ani aabahay kulama hadlayo, adeerkay kulama hadlayo, qofka kula hadlayo waa ani. Sababta aan u diidanahay, mar horena waa lii kaa diiday, sababta ay u diidayin ma caawa inaan Daahir Calasow u imaado waa adoo ogaadeenas waay baad ugu imaataa. Maxay ogaadeenimo igu qabanayaan? Waa waxba. Anuu ogaadeenimo ma rabo, hawiyanimo ma rabo, isaaqnimo ma rabo. Waxaan doonaya Soomaalinimo. Haddii aad idhahdo caawa Soomaalinimo ma shaqaynayso, dee waan iska deganaya walaal.
Okay, waay almar aan ku soo waco, almar aan ku soo waco, iga qabo marka aan ogaado. Horta waxaan rabaa aabbay adiga arrintiina, kadib waa ku caawinaa. Okay, telefoonka iga qabo hal mar, sug.
Ma ka baxa leef?
Maya, ha ka bixin, ha ka bixin, adoo saarnaa iga qaban kartaa. Ana mudan gal, ana mudan gal taabasane.
Muud see u galaa kaada?
Haa, waa ka soo gasha. Dolar ila baxsha maahane oo dhahay anigu ila hadlay sargaalkii oo Itoobiyaanka ila hadlay, $3,000 ila bixisaan maan wuxuu lama sii daynayo.
Lacagta asaara miya ama Isaaqa u tashtay, Isaaqa u tashteen?
Lacag oo Hargeysa looga lahay, Hargeyso nin joogo ku lahay.
Ha.
Ha.
Abtiyo, laakiin lacagta wuxuu dhahay afcad wuxuu ku dhahay abay aamus hal mir manaaliso
Daahir, lacagtii maamadii miya?
Maaha, nin kale waa nin kale oo hadda ka hor dhacay, ninka nin tuuga waay Maxamed dadku dhaca.
afcad Horta afcad wuxuu ku dhahay abtiyo, ninka lacagta igu leh waa nin Soomaali ah, $800 een ahayd, 3000 suu nin Etoobiyana ugu yeelan karaa?
Anagu ila hadla ninkii Isaaqa, may nin Isaaqa waaye. Wuxuu yidhi 800 way ahayd, laakiin $3,000 daana siina yidhi maca lacagtiis.
Khadiija, nambarku Maxamed kaasoo wacay ee u dirabtay Daahir.
Okay abti, aniga Afcadu Maxamed wuxuu igu dhahay
Wuxuu dhahaa wuu dhaartay ninka saaqa haddaan la isiin buu weli.
Abti wallaahi oo bilaa oo tala Maxamed inuusan xireen jaamaca gacanta because of Afcadu saaka wuxuu igu dhahay way duwan yihiin xataa codadkaas. Afcadu wuxuu igu yidhi 3000 waxaan dhahay Abtidaar muu sheegta? Haa, waa u sheegay. Soomaali weyn waxay dhaheen lacag ma bixinayno, Abtidaarna 3000 ma bixinaayo. Asuu yidhi lacagta adiga xaalmarinta lagu sii lahaa sooma dhihin Abtidaar. Anugu wuxuu igu dhahay Khadiijo baa 5000 siinayaa, 5000 3000 ha liiga soo diro. Marka ninka saasuu fekeraya abti, anaga muu naga caqli badan yahay? Runta maa isku sheegno.
Aniga waaba boodee, laakiin waxaan ka hadlaa.
Midda kale dheyso, adaa waxaa ku dhahda Khadiijo intaa lacag gacanta ka saaro way baxsanaysaa, way tahriibe.
Haa, anaa ku dhahay.
Anigana mas-uulka ma ihi taas.
Anaa ku dhahay.
Soo kuma dhihin?
Haa.
Haddaba ninkii Maxamed qorshe wuxuu soo degay si 3000
Hadda hadda lacag ku siiya inaad tahriibayso kuga.
Inaana tahriibayo.
Haa.
Hagee u tahriiba marka?
Haddaan 5000 hadda farta kaa saara maxaa ku qabane? Waa tahriibe.
Ma tahriiba, Muqdisho tagaa, dukaan aan ku furanayaa shopping.
Xamara tegey.
Haa.
Haddaama ku wada Xamar anaa kuu furaya, taas baa dhib leh.
Dheyso abtiyo, marka Maxamed wuxuu ka dhimanayaa ani inaan ka tago ediis, inaan ka tago dhimashadiisa waaye, ma fahmaysaa? Daas waay uu waxaan dhan u sameynaya, wuxuu isleeyahay.
Hadda waa baxaysaa laba gooraba asoo xiran ma baxaysido.
Haa, ase xoolo waaye.
Aan laakiin lacagteeda qamriga lagu cabo soo maaha.
Haa, telefoon kuma jiraa ba marka.
Adiga weligaa ma aragtay Maxamed oo qamri cabaay noloshaada?
Wallaahi oo bilaahi oo talla abtiyo kutaab jamaca gacanta gela Maxamed inuusan xirneen oo markaa adiga ku dhahda afkaaga Khadiijo hantaa lacag siiyo way baxaysaa. Maxamed qorshe wuxuu soo degay, ninkayga waa aqaan ayaa iga yaqaano. Qorshe wuxuu soo degay naagtan haddii lacagta gacanta laga saaro way baxaysaaye, lacagta adiga qaado. Haddaad Ma fahante?
Fiiri. Sheegan ku sheegaa. Kutinkii Maxamed oo aan xirnayn oo xura inuu aniga iga maqnaa lahaa, dulqaadkaas maba laba saacad was qari karaa, laakiin wis iloobi lahaa. Haye aaba Daahir, haye Qadiija, haye maxay ku dhahday? Wax qabo, xal samayn, baliis baliis baliis, waa ku cadaha cagahankaa shumina, baliis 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 u dhihi lahaa. Maba taqaanidba maasaa taagnaa karaba. Wallaahi inuusan beeshin sigaas uusan lahayn oo Ilaahay ku ogyaan kuri wax kasta oo uu dhaha wax walba.
Abtiyo, fiiri Abtiyo, sheekadan waxaa ka qaldan. Okay, waxaa tiri nin Isaaqa ila hadlay. Ninka Isaaqa adiga kula hadlay oo ku dhahay 800 ee lacagteed, adiga maxaa ugu dhiibaysa 800 ee lacagteeda? See $3000 u sheegataa?
Wuxuu dhahay Lacagta iga baxda broseskiisu waa dhahay ninkaas aan kula dagaalay.
Waaya ugu dhiibaysa? Boroseeska.
In la soo xiro laaluushka askarta siiyo wax dhan waa wuri. Hargeysaan ka soo baxay wuri.
Midda kale, Maxamed sheeko wuxuu yaqaanaa dadka intuu wax u aqriyo ilaa qur-aanka uu bartay, gadaal gadaal uu aqriyaa, kadib qofku wuu salaama, lacagtu haysto dhan uu ka qaadaa.
Yaa.
Wuu yaqaanaa waxaas.
Yaah yaah.
Kitaabo gadisaa maqli jire.
Haa, qur-aankuu si fiican u yaqaanaa, moogtahay? Gadaal gadaal intuu qur-aanku aqriyo uu wax isku dardaro, milix iyo bilaa iyo qashin uu arki jiray, uu wuxuu dhihi jiray qofkan lacaga ka rabaa maxaa weydiista.
Abu Daahir, adigii madaxweyne Waare ma isku kaanguurisid? Maama Ra'iisa story socday, adiga dhexgalka daano.
Sheekan kugu haya naagtaana qooqaa dilay naa oramadaada raadsa bax.
Waa usi kartay.
Adeer Daahir waa idin salaamay iyo Sooso iyo Waare iyo dhammaantiin.
Abtiyo, ani marka boorsooyinkayga waa diyaarsadee, waaya maanta tiirkaygu soo diri weyse?
Maya, waa lagu dirayaa. Shaqo badan aan ku daahay. Waxaan kaa rabaa haddii ninkaasi uu sixir yaqaano uu lacag qofka qaadan karo, aniga iga buuxda bacda iga qaadan lahay.
Hadda adi muu ku salaami karaahe? Muu ku salaami karaa? Qofuu salaami karaa la rabaa meeshaan.
Haddii uu heli karo wuxuu salaami karana, maalin kasta inta baxo magaalo soo salaami lahay, wuxuu haysto kasoo qaadan lahay.
Koley ani saasuu igu dhahay.
Maxamed oo wax heli karaa aniga wuxuu diray.
Ani Maalintii aakhira liisoo istaajinaa Maxamed, ani wuxuu igu dhaha la sheegay, wallaahi oo bila inaan been ka sheegay, asaasas igu dhahay ani.
Muxuu u gaajooday? Fiiri, 3 bilo asagoo waxba cunoo gaajisan oo aysan ku jirin faran ku jirin jeebkiisa faran, ana lacag u diray. Markaasuu cunto inta caloosha ka qabato ma tagay gaajo awgeed.
Oo lacagtii TikTok loogu shubaawe.
TikTok nambarkiis dee nambarka soo saar soma baasaboorka la helo. See looga bixin karaa? Adiga ma soo saarata lacagtii?
Oo ambateedu waa la iisoo bixiye.
Yaa kuu soo bixiyey?
Amiiro.
Lacagteed ku baashaaraysaa marka.
May, weli liima soo dirin. Alla abtigee, weji ma lahan, weli liima soo dirin.
Amiir waa ku xadehe oo kaa cunay.
TikTok waa usoo fadhiisaa, maanaa weji leh.
Alaa xal adigu aan baxaysaa wiiga waan baxaysaa insha Allah xamra ka degay. Iska dhaaf arrintii oo hooyo wanaageeda ka shaqay, kan xabsigiisa isaga jiro. Adigu maxaa naga gala annaga?
Waxba nagama gelin abti, xaaba noogu wareerinayba, waaba nastay baad. Ani maanta keligeygaa suuqa wareegaya, saas wilif intaa kaba qaatay asaas u dhex socday, lafisaa dareemaya aan waxaa isleeyahay qadi jirida intaa ka baxday ama werinta ku taagan.
Weligaa Maxamed Qamri cabaa maaragt? Maxamed Qamri cawliga maaragt?
May abti, been lama sheego. May, qofka biniaadamka been lagama sheego. Weligaa
Marka see naagtan oo rufyaanta oo jiista aa uga dhegeysta ninkaaga qamri cabay see uga dhegeysta?
May, qamriga caba ima dhihin, qamriga caba ima dhihin. Naag khamri caba uu soo watay afar naagood. Anigana waxaa ku aaminay hadda kahor Muqdisho anagoo joogno, wiil aa iga sheekeynaya, maogtay, habeenuu lix naagood qol iskugu keenay. Marka taas waa ugu aamin, waxaas wuu yaqaanaa shaqadiis waayaa ku dheh. Anoo Muqdisho keenu, Muqdisho maraa jooga, asna wuu ii sheegay, wiilna wuu ii sheegay, maogti ya habeen oo wuxuu sameynayay, muxuu ahaaye, Muqdisho baala meel la dhaho oo shishada lagu cabo aa waxaa la habeen wuxuu isku keenay lix naagood, lix. Asuu tanuu geliyaa, tanuu bixiyaa, tanuu geliyaa, tanuu bixiyaa, tanuu. Asuu wiil wuxuu yidhi lix naagood aad ka tiriya, ma nin hal habeen lix naagood aad ka tiriyaa? Khadiija waxaa rabtaa inaad guursato.
Ma ninka adiga ninka adiga Ma ninka adiga alaga fiyago cunaha nixnaag wax taraya hana wareerin hana dibaajinina.
Asna markaa weydiiyey waa run. Oo feegada soota wax tan wax waalaysaba soo maha, oo derbiyada duminaysa, taas soo maha feegada.
Ninka been uga sheegaysa, ilaa ka baq, ilaa ka baq, beenta dhaaf adiga koosi.
Ilaahow haddaa been ugu sheegaya maalinta akhri cadaab.
Ummadda Ilaahay been ha ka sheeginin. Warka gabdhihiinan
Waxaa been u sheegaya male wicilka.
Hadda ninkaas waa xiran, maxaa laga rabaa maskiinka ah? Maxaa ku maagay?
Ilaahay waxaa kaga beriyay xabsiga inuu ku waaro.
Soo dhawow aabo.
Maanta qadaab u qaadaysaa layidhi.
Yaa qaduu qaadi rabe?
Asaga.
Yaahu maana aaminayo, waxaa isleeyahay ama ada meesha kugu bedelaaba intuu kiis kuu sameeye ama u dhaha naagtaan waa qabay daab ama lacag iga xadda ii soo xareeya oo adiga lagu dhaha geli uu meesha kaa ilaashadaa, maanaa tegayo waalan. Ilaah waa ii geen. Maxamed meel taagan yahay sanadkan. Ani Maxamed go-aanaan ka qaatay, laakiin dad badan oo xoolaa lacag raadsahay, lacagay rabaan ee qorshee soo degeen.
Ninka hadda waa laabanaysaa.
Hee, war walaalayaalo, daraamadii hore waa dhammaatay. Marow Khadiijo, I am single, singlenima lagu soo dhaweynaya. Mar dhowna waxaa dhiganaya xalfadii garoobnimada.
Adiga diinta ku xadgudub. Adiga diinta ku xadgudub.
Maxaa dhacay abti?
Single ma tihid.
Haye abti, maxaa sheekaas maa keentay?
Ma hadda diintaan ka hadlaynaa, diinta ku
Aniga waa sheegay marka inaa hal dalaaqa lagu furo mar horaa sheegay, mar horaa sheegay inaad dalaaqad ee meeshan ka dhacday. Maxaani Maxamed ii dhex yaalo? Maxamed aniga waa ka tegay abtiyow. Dadkan ama ha dhahan lacag rabta, ama ha dhahan saanay tahay, ama ha dhahan daraamo waaye. Aniga Maxamed waa ka tegay walaalayaalow, ma fahanteen? Saas u ogaada.
Waa ninkaaga xalaasha.
Ninkeyga xalaasha wuxuu yahay, ma ninkeyga xalaasha wuxuu noqon lahaa maalintuu ani Maxamed isheer gareen oo isheer gareen, maalintuusuu noqon lahaa, laakiin wuu isheer gareeyey Maxamed. Nina naagtiisa xalaasha ma sheer gareeyo. Nin isheer gareeyo see xaaskiisa xalaasha ku noqon karaa? Nin isheer gareeye see xaaskiisa xalaasha ku noqon? Wadaad inta noo soo saar hadda wadaad haysid.
Maro Khadiija, may maqlaysaa?